Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Faslun. Yuksaru maa qabla aakhiri almudaarici in kaana maadiihi gayra thulaathiyin walam yubda bitaa'i almutaawacati aw shibhiha, wayudamu awaluhu in kaana maadiihi rubaaciyan wailaa futixa. Mas'aladan iyadana waxa weeyaan mukamilaati cilmi sarfi waay. Yuksaru waa la hoos dhigaa maa qabla aakhiri almudaarici, mudaarica xarafka ugu dambeeya kan ka horeeya waa la hoos dhigaa, in kaana maadiihi haddii uu yahay maadigiisa gayra thulaathiyin, ficil kasta oo thulaathi aan ahayn ee rubaaci, khumaasi, sudaasi, intaas ficilka ma dhaafay sudaasi. Wain yuzad famaa sitan cadda. Hadduu yahay rubaaci, khumaasi, sudaasi, mudaariciisa maa qabla aakhirka waa hoos dhigan yahay, ilaa in lagu bilowday taa lmutaawaca iyo wixii lamid ah. Marka hadda u fiirso rubaacigii hadda hayra in kaana maadi gayru thulaathiyin, rubaaci fiiri, daxraja yudaxriju aad mudaarica leedahay, yudaxriju ra'daas qabla alaakhir waa loos dhigaa. Khumaasigii intalaqa yantaliqu, qaafka waxaa ka horeeya laamka waa loos dhigaa. Sudaasigii istakhraja yastakhriju, saas waay. Ayib, laakiin waxaa layidhi walam yubda bitaa'i lmutaawacati, haddii taau lmutaawaca lagu bilowdo ma la hoos dhigayo maa qabla aakhirki. Tadaxraja, tacallama, waxaa le yatadaxraju, yatacallamu, maa qabla aakhirka waa kordhigan yahay. Aw shibhihaa, ficil kasta oo ta lagu bilowday walow mutaawaca bay ahaan. Takabara watawaana, yatakabbaru aad leedahay, isna waa lamid. Hadda takabara mutaawaca ma ah, wa maca dalika mudaariceeda maa qabla aakhir lama hoos dhigaayo. Wixii ta lagu bilowday inuu yidhaahdaa fiican, marka yatakabaru aad leedahay. Ayib, taa waxa weeyaan maa qabla alaakhirkiyaa laga hadlay. Awalkii wayudamu awaluhu waa la godaa, awalu gayri thulaathi, ficilka hadduu thulaathi ahayn awalkiisa waa la godaa, in kaana maadihi rubaaciyan, hadduu maadigiisa rubaaci yahay mudaariciisa xarfulmudaaraca waa la godaa. Hadda daxraja waa rubaaci, mudaariciisa yudaxriju, ya'di waa la godaa. Akhraja yukhriju, kharaja yukhariju, wahaakada rubaaci. Wa ilaa hadduusan rubaaci ahayn futixa, xarafkii mudaaracada awalkiisa waa la kordhigaa. Hadduu khumaasi ficilki yahay iyo sudaasi, xarafka mudaaracada waa la kordhigaa, yantaliqu, nantaliqu, yastakhriju, saasaad leedahay. Intaasaa macruufa ahayd. Hadda wuxuuna gelayaa musanifka wayaksiru gayru lxijaaziyiina, xijaaziyiinta waxaan ahayn waa tamiimiintane, waxa weeyaan waa kasrinayaa maa lam yakun yaa'an, hadduusan ahayn midkii awalkiisa la fatxinay. Reer tamiimiyiin fatxii waxaa u weheliyo kasro. Ficilka hadduu yahay khumaasi ama sudaasi, ficilka mudaaric xarfulmudaaracadiisa reer tamiimiyiin way hoos dhigayaan wixii aan ya lagu bilaabanin. Laakiin waa goormaa? In kusira, haddii la hoos dhiga thaani lmudaarici, thaani lmaadi, maadiga xarafkiisa labaad hadduu hoos dhignaay, aw ziida awaluhu taaun, ama awalka ta looga ziyaadiyey muctaadatun ee dhaqan u ah, aw hamzatu waslin haddii looga ziyaadiyey. Saddexdaas xarafulmudaaraca way hoos dhigayaan reer tamiimiyiin. Hadda mathalan calima, ficilkaas waxa weeyaan maadigii thaanigiisi waa hoos dhigan yahay, calima waay. Markii mudaaric laga dhiso.
Xarafka mudaaracada waa la hoos dhigaa cinda tamiimiina. Calima yaclamu, aclamu sowmeen, iclamu ay noqonay, niclamu, ticlamu. Laakiin ya'da ka ilaali, yaclamu dhihi maan, yiclamu ma dhahayaan. Maa lam yakun yaa'an alayiri. In kusira thaani lmaadi, maadiga xarafkiisa dhaxa hadduu hoos dhigan yahay, ow ziida awaluhu taaun muctaada, taadu mubtadaa, tadakara oo kale haddii aad mudaaric u dhistid, yatadakaru, ya'da waxba ka bedeli maahan. Atadakaru ma ahayno, itadakaru, titadakaru, nitadakaru bilkasri. Aw hamzatu waslin hadday awalka ka taalo, ayagana waxa weeyaan xaraf mudaaraca way hoos dhigayaan maa lam yakun yaa'an. Intalaqa sow ma ahan, yantaliqu, ya'di waxba ha ka bedelin. Laakiin antaliqu, meeshii antaliqu ahayd intaliqu dheh. Haddee nintalaqu, nintalaqu, tintalaqu ay leedahay. Istakhraja yastakhriju, ya'da waxba ha ka bedelin. Laakiin astakhriju hamzadeedi istakhraju, istakhriju, nistakhriju, tastakhriju, saas tistakhriju dheh, tistakhriju saas waa. Wayaksiruunahu, tamiimiinta haddana way hoos dhigaan mutlaqan fii mudaarici abaa. Abaa haddii mudaaric laga keeno, ya'dina ha ka reebin. Awalkii hore saddexdii xaraf ay aheede, hadduu mudaarica abaa noqdo, intoo dhan way hoos dhigayaan. Abaa waxaad leedahay yi'baa, ya'baa ma aheno, yi'baa, ni'baa, ti'baa, iibaa, saasay noqonaysaa. Wakadalika waxaa la mid e wajila fii mudaarici abaa wa wajila, waxay leeyihiin iijilu, niijilu, tiijilu, yiijilu. Dadka kale yowjalu ay leeyihiin. Wa naxwahu na waa la mid fii mudaarici abaa wa wajila wa naxwihi. Waxau ku cadfan yahay abaada mudaaf ilayhi. Waxa weeyaan wazana yazinu, nizinu, tizinu, izinu, waxa saas oo dhan. Wa rubamaa xumila calaa ticlama, ticlamu dheh, tidhabu wa shibhuhu. Wa rubamaa xumila tidhabu wa ticlamu calaa, wa rubamaa xumila tidhabu wa shibhuhu calaa ticlamu, maxmuul caleyh ticlamu waay. Yani ticlamu ina ta'deeda lahoos dhiga sababaa loo haystaa, liannu thaani lmaadi waa hoos dhigan yahay, calimay ka timi. Maadaama thaani lmudaaric maksuur ou yahay, ta'diisa waa la hoos dhigi karaa ticlamu, waa fahmay. Laakiin tidhabu asaa lagu ximbaaray, ma ayda sababulkasri ma haysato, liannahu maadiga oo dahaba maadigeeda thaani lxarf ma kasrisano, in ayada lahoos dhiga ma ahayn. Ayadoo markaa loogu dayanaa taas yay yidhaahdeen idhabu, idabu, tidhabu, nidhabu, sidaasay yidhaahdeen. Wa calaa yi'ba yi'lamu, waxa weeyaan wa xumila yi'lamu calaa yi'ba. Sababta waxa weeyaan ficilkan kan alimada ah, alima waxay aheeday in xuruufta maa cada alyaa in la hoos dhigo, oo iilamu iyo tiilamu iyo niilamu waa la ogyahay, ni'lamu, laakiin ya'di in laga daayo bay ahayd sidii kuwii kale. Markaasaa la yidhi abaa oo kulligeed loogu camalfalaya bikasri xarfi lmudaaraca ayaa lagala mid dhigay. Ayb, faslu. Infarada arubaaciyu bifaclala laaziman wamutacadiyan limacaanin kathiira. Infarada arubaaciyu, rubaaciga wuxuu la keli noqday bifaclala laaziman wamutacadiyan, yani rubaaci mujarad ah faclala buu leeyahay keligiis, sida daxraja oo kale. Inta kale waa masiid waaye. Rubaaciga afar mabna buu leeyahay oo afcala iyo faacala iyo facala iyo faclala buu leeyahay. Midaana ka ah mujarad ka ah.
Limacaanin kathiira wa ya'tii limacaanin kathiira. Ayib, maxaa ka mid eh? Waqad yusaaqu min ismin rubaaciyin licamalin bimusamaahu. Waqad yusaaqu, sarfigii waa laga baxay, luqadiyaa la aaday. Waqad yusaaqu min ismin in laga dhalaaliyo rubaaciyin licamalin loo dhalaaliyo bimusamaahu, midka asaga lagu magacaabay oo faclala laga keeno. Waxaa qarfasa, qarmasa alqurmuusa, alqurmuus, alqarmuus miya? Waa xufra sagiira ah. Xufradii aad ficil faclale ka dhalisa, waxay ka mid tahay waxyaalaha ay faclala gaar u leedahay. Waxaa laga dhaaliyaa ismi rubaaci ah oo sida hadda xufra oo kale, qarmasa oo kale, alqarmasu oo xufra, oo xufra ah, qarmas oo xufra ah aa ficil laga dhalaaliyay asigoo wixii loogu magacaabay loo isticmaalayo. Qarmasa alqarmuusa bimacnaa xafara alxufrata. Aw limuxaakaatihi, qad yusaaqu min ismin rubaaciyin limuxaakaatihi, isimka laga soo qaatay asoo loo ekeynayo. Waxaa tiri, waxaad leedahay caqraba shaya, caqraba shaya bimacnaa lawaahu kalcaqrabi. Shaygii markuu birti saa isugu soo celiyo aa la leeyahay caqraba shaya, bimacnaa lawaahu xataa saara calaa hay'ati alcaqrab. Caqrabkii naftigiisii aa ficilkii faclala laga keenay. Ayib, waxyaalaha ay la gaar tahay ka mid tahay buu ku leeyahay. Aw lijaclihi fi shayin, ama faclaladiyaa la keenayaa shay shay la dhex dhigaa loo isticmaalayaa. Falfala aطacaama wa casfara athawba aad leedahay, bimacnaa wadaca alfilfila fi dacaami. Marka falfala oo facfalala oo faclala loo isticmaalay, casfarana waa la mid. Aw liisaabatihi, shaygii oo asiga lagu asiibay aa magac looga dhigay. Carqabahu aa tiri, ay asaabahu fi curquubihi, xibintaas aad nabar kaga dhuftay, markaasaa fulaanun carqaba fulaanan, ay asaabahu fi curquubihi. Aw liisaabatin bihi, asigiyaa lagu cudurkii ku dhacay aa loogu magacaabay. Waxaad leedahay asaad ku asaad isticmaashay dheh. Carajtuhu aad leedahay, ay asaabahu bilcurjuun, yani laan oo geeda soo qaataad ku dhuftay. Markaad leedahay alyowm carajtu fulanan, bimacnaa darabtuhu bilcurjuun. Aw liidhaarihi, asigiyaa la muujinayaa. Waxaad leedahay caslajtu ashajarata, bimacnaa istakhrajtu minhu maa laana wakhdara. Luga aan maqalnay maba aha caslajtu. Marka yani waxa weeyaan geedihii baad ka soo bixisay laaminkiisii jilacsanaa ee caleynta lahaa. Waqad yusaaqu min murakabin liikhtisaari xikaayatihi. Waxaa dhici karta faclala in laga diyaariyo min murakabin isim, yani jumlo dhan in laga dhex bixiyo liikhtisaari xikaayatihi. Waxaad leedahay basmala wa xawqala wa hallala wa jacfala yaad leedahay. Macnaha meeshaad ka dhigay bismi illahi raxmaan raxiim, jumladaas oo dhanaad xikaayadeeda aad basmala ku soo aruurinaysaa. Laa xawla walaa quwata yaa xawqala aad leedahay. Waa kaasa sidaas oo kale. Xataa qaaluu jacfala, bimacnaa qaala jacalani illaahu fidaa'aka jacfala bay ku yidhaahdeen. Waxaa loo isticmaalaa faclala oo mujarad ahaa loo isticmaalaa. Faslu min muthuli lmaziidi fiihi afcala, wa huwa liltacdiyati aw lilkathrati aw lilsayruurati aw lilicaanati aw liltacriidi aw lisalbi aw liilfaa'i shayi bimacnaa maa siiga minhu aw lijacli shayi saaxiba maa huwa mushtaqun min ismihi aw libuluugi cadadin aw zamaanin aw makaanin aw limuwaafaqati thulaathiyin aw liignaa'i canhu aw limutaawacati facala. Waxaasoo dhan waa cilmi luga, laa huwa cilmu naxw walaa huwa cilmu sarf.
Wuxuu leeyahay wa minhaa waxaa kamid e, maya, min muthuli lmaziidi fiihi, rubaaci wax lagu ziyaadiyey amhiladiisa waxaa ka mid eh, maya, thulaathi wax lagu ziyaadiyey amhiladiisa waxaa ka mid afcala. Akhraja bay ahayd, akhraja, dhahaba, adhaba aad leedahay. Waa afartii wasan oo rubaaciga, midkii mujaradkuu ka soo baxay, midkii labaad afcala waay. Wahwa litacdiyati aa loo isticmaalaa, waa saas mashhuurka mida keli oon ka naqaanaaba taas. Kharaja haddaad rabtid tacdiya inaad u samayso, akhraja dhe. Dahaba haddaad mutacadi ka dhigi rabtid, adhaba dhe. Wahaakada tacdiya la yihahdaa. Aw lilkathrati yaa loo isticmaalaa, ku darsa qaamuuskaada. Afcala waxyaalaha loo keena ficilka thulaathiga masiidka lidalaalati cala alkathrati. Waxaad leedahay adba'a almakaanu, ay kathura dibaa'uhu, cawshiisaa badatay. Adba'a wa afcala waay. Waa ka waxaa kamida aw lisayruurati yaa loo isticmaalaa, wa huwa ya'ti lisayruurati. Agadda albaciiru ay saara daa guddatin, waxaa waaye meesha nabraa ka soo baxaya. Agadda waa afcala, agdada ay asalkeedii ahayd. Aw lilisticaanati aw lilicaanati, wa huwa lilicaanati, yani ya'ti lilicaana. Waxaad leedahay arcaytu fulaanan wa aqraytuhu, afcala waay. Arcaytu fulaanan ay acantuhu calaa ricaayatihi, wa aqraytuhu ay ana istadaftuhu, saas waay. Aw acantuhu calaa alqira. Waxaa loo isticmaalaa kale wa huwa ayda litacriidi, wixii wax loo bandhigaa la yihahdo tacriid. Waxaad leedahay abactu shay'a wa aqtaltuhu, waxaan maqalnay ma ah. Abactu shay'a bimacnaa caradtuhu lilbayci, wa aqtaltuhu bimacnaa caradtuhu lilqatli. Qof la raadinay yaad meeshii uu ku gabanayaad ka soo bixisay, faqatalahu gayruka, fa anta caradtahu lilqatl, lam taqtul laakin caradtahu lilqatl. Aw lisalbi aa loo isticmaalaa, wixii oo la baabi'iyo. Waxaad leedahay fulaanun ashkaytuhu, ay bimacnaa azaltu shikaayatahu, waa salbi waay. Aw liilfaa'i shayi bimacnaa maa siiqa minhu, ama shaygii oo lala diris lagala dhigo, bimacnaa maa siiqa minhu, wixii asaga laga dhalaaliyey. Waxaad leedahay axmadtu fulaanan ay wajadtuhu maxmuudan, wa abkhaltuhu ay wajadtuhu bakhiilan. Wuxuu awal ahaay aa looga dhalaalinaa wax la mid. Aw lijacli shayi saaxiba maa huwa mushtaqun minhu yaa laga dhigayaa. Aw lijacli shayi saaxiba maa huwa mushtaqun minhu, shaygiyaa loo yeelaa wixii asiga magaciisa laga soo qaatay. Waxaad leedahay fulaanun ancaltuhu wa aqbartuhu aad leedahay. Ancaltuhu ay jacaltu lahu naclan, wa aqbartuhu jacaltu lahu qabran. Marka ancaltuhu afcala waay, aqbara bimacnaa afcala idan inta laga keena macaanida loo isticmaalay ka mid tahay. Aw libuluugi cadadin, wa huwa ya'tii libuluugi alcadadi, libuluugi cadadin. Acshartu daraahima, daraahimtii baan labaataneeyey, ay jacaltuhu 20. Aw zamaanin, aw annahu ya'tii libuluugi zamaanin, zamaan la gaara. Asbaxna wa asbaxa almulku ila amsayna wa amsa, bimacnaa anana wasalnaa fi dalika alwaqti aladi huwa asabax. Aw makaanin, libuluugi makaanina loo isticmaalaa. Waxaad leedahay ash'ama alqawmu wa aymanuu, bimacnaa balagu shaama. Marka tiraa ash'ama alqawmu, labaa loo isticmaalaa, ima ay tahay qasaduu ila shaam ama balagu shaam.
Aymanuu alyamana bimacnaa balaguu alyaman aw qasadu alyaman. Waa afcala loo isticmaalay libuluuqi almakaan aw limuwaafaqati thulaathiyin, thulaathi inay waafaqdo aa loo keenay. Afcala danta laga leeyahay thulaathigeeda inay waafaqdo. Aqaalahu lbayca wa qaalahu. Aqaala macnaha waxaa waa beec shuruudiisa dhamaystiran tahay, aa tiri iga celi, waa kama bixi kara. Ninkii asagoo xaq u leh inuu beeci kaa celin inuu yidhahdo kugu laazimay, hadduu kugu waafaqay iqaala la yidhahda. Marka aqaala waa afcala, asalkeeda aqwala bay ahayd. Waxay waafaqday macna ahaan inay waafaqday qaalahudaas, inay waafaqdaaba loo keenay keli a. Aw liignaahi canhu, in ficilkii thulaathiga looga deeqtoomo. Hadda ka adnaba oo kale waay. Adnaba ficilkaas oo adnabada ah thulaathi oo sidaas e ma jiro. Yacni istugniya biadnaba arubaaci can thulaathiyihi oo danaba mala dhahayo. Marka waa laga kaaftoomay, bimacnaa istugniya birubaaci can thulaathi. Aw limudaawacati facala, ama facala inuu ateeca yaa loogu talagalay. Kababtu rajula fa akaba ayaad leedahay. Qashacat iriixu saxaaba fa aqshaca. Hadda kababtu haddaad tidhaahdo waa facala, facala waxaa adeecay fa akaba, akaba afcala waay. Afcala rubaaci saara mutaawican lithulaathi, liannahu ficilkaada wixii ka dhashay waaye. Kababtuhu adigaa macnaha ninkan hore hore u tuuray, fa akaba hore buu u dhacay. Markaan afaman yamshi mukiban calaa wajhihi. Marka waxa weeyaan ficilkii thulaathiga saara aqwa min arubaaci. Ayib, waa wasankii labaad oo rubaacigan ka soo baxnay. Kii hore faclala, kan dambe afcala. Wa minhaa facala min arubaaci almaziid, min muthuli almaziidi fiihi. Rubaaci wax lagu ziyaadiyey, thulaathi wax lagu ziyaadiyey waxaa ka mid e facala, wa huwa litacdiyati, ayadana macruuf waaye. Ficilka haddii la shido thulaathiga laazimka ah, rubaaci wuxuu isu bedelaa macnaha waxa weeyaan mutacadi. Haddaad kharaja oo laazima kharaja aad tira, kharajahu mutacadi. Sidaas oo kale haddaad tiraa jalasa, jallasahu haddaad tiraahdo waa tacadi. Walitakhiirina waa loo isticmaalaa, wa huwa litakhiiri. Takhiirki waxa weeyaan waxaad leedahay fataxtu alabwaaba. Taas waxay fataxtu alabwaaba haddaad tirahdid waxaa weeyaan si tartiib ah, laakiin fataxtu haddaad tirahdid sidii qallaqtu oo kale waa abwaab badan baad furtay. Welisalbina waa loo isticmaalaa. Salbi yani wixii oo la zuuliyo waay. Waxaad leedahay qaradtu lbaciira, ritigii baan shilinti ka guray. Bocolayda waaweyn waa la yidhaahdaa. Marka salbiyaa loo isticmaalay, ziwaal waay. Walitawajuhina waa loo isticmaalaa, facaladii waaya. Waxaad leedahay fulaanu sharaqa wagaraba wa kawafa. Sharaqa bimacnaa itijaha ila sharq, wa garaba cagsigeeda, kawafa bimacnaa itijaha ila alkuufa. Walijacli shayi bimacnaa maa siiqa minhu, iyo walijacli shayi in loo yeelo bimacnaa maa siiqa minhu, wixii laga dhalaaliyey. Amartu zaydan wa cadaltuhu haddaad tirahdid, waxaa lagala jeedaa amartu zaydan bimacnaa jacaltuhu amiiran, wa cadaltuhu bimacnaa jacaltuhu cadlan. Waliikhtisaari xikaayatihi, in shaygii la xikaayoodo oo la soo gaabiyo yaa loo isticmaalaa facala. Waxaad leedahay ayaha waxamada, ayaha facala waay.
Bimacnaa waxa weeyaan istakthara min qowli yaa ayuha aladiina, yaa ayuha, yaa ayuha alqowm, yaa ayuha annaas. Markii diileed markaasaad ninkan alyowma ayaha aad leedahay. Waxaa la mid eh waxamada, ay qaala alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxamada facala waay. Walimuwaafaqati tafacala na waa loo keensadaa. Facala waxaa loo keensadaa inay tafacala waafaqdo fi dalaalati. Wallaa iyo tawallaa, fakara iyo tafakara, isku macno waa, laba wasanayna kala yihin. Ayib, iyo wali iyo wa facala iyo walimuwaafaqati facala. Facala yaa waafaqayso facala. Waxaad leedahay bashara wa bashara. Marka bashara waxaa loo keenay lituwaafiqa bashara, min albushra yaa loogu talagalay. Walilignaa'i canhumaa, inay ka deeqdo. Facala waxaa loo keenaa inay tafacala iyo facala labadiba ay kaa deeqdo, ayada la isticmaalo. Waxaa ka mid ah baa la yidhiyey ayadoo kaa deeqday tafacala qowluhum faman dakhala Dhafaara xamara ay yidhaahdeen. Xamara waa facala, meeshii laga rabay taxamara in la yidhaahdo yaa iyada laga isticmaalay, oo luqa ahaan ma banaana in sidaa la yidhaahdo. Bimacnaa ninkii magaaladaas gala xamara bimacnaa falyuxamir, bimacnaa falyajcal nafsahu ximaaran. Macnaha dadka doqontaa malaha ku badan. Dhafaar magaalo min muduni Cumaan, saltanatu Cumaan in ku jirto waa ogahay, laakiin ma iyada mase keyrkeeda, allahu aclam. Ayib, ayadoo facala kaa deeqdayne waxaa ka mid ah baa la yidhi carada arajulu tacriidan ay fara. Caradadaas waxay ahayd in loo isticmaalo facala, lama helina, facala baa booskeedii degtay. Intaasaa loo jeedaa. Ayib, wa minhaa tafacala waa wasankii saddexaad waaye. Faclala iyo afcala iyo facala iyo tafacala waay. Waxaa noo dhiman faacala yaa noo dhiman, rubaaciga noogaga dhiman. Kadib khumaasi baan gelaynaa. Wa minhaa waxaa ka mide tafacala, wa huwa limuطaawacati facala. Facala buu adeecaa. Callamtuhu fatacallama, bimacnaa yani huwa ta'athara bidalika alficli, huwa atharu dalika alficl mutaqadim. Callamtuhu fatacallama, kasartuhu fatakasara, adabtuhu fata'adaba yaad leedahay. Waa midaan naqiinay, waa taas. Walitakalufina waa loo isticmaalaa tafacala, waxa aad awood u hel isku dhibaysid waa loo isticmaalaa. Tashajaca wa takalafa yaad leedahay, wa tasabara. Tashajaca haddaad aragtid nin geesi ma aha, laakiin geesinimuu iska raadinaya. Waxaa loo kaloo loo isticmaalaa watajanubi, waxa in laga fogaadana tafacala loo isticmaalaa. Hada fulanu ta'athama wa taxaraja. Ta'athama khawfan min alwuquuci fi lithmi, u arrintaa ugu tagay waaye, tajanub waaye. Ta'athama wa taxaraja bimacnaa khawfan min alwuquuci fi lxaraj yuu ugu tagay. Ta'athama waa luga fiican waaye. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wasayruurati, wixii macnaha waxa weeyaan oo loo dhammaanayaa sayruura la yidhahdo. Ta'ayamat ilmar'atu ay saarat ayiman, waxa waaye nin la'aanay noqoto. Wa taxajarat itiinu ay saarat xajaran, waa qallaftay waaye. Waxaa loo isticmaalaa sidaas oo kale tafacala, waxaa loo isticmaalaa litalabusi yaa loo isticmaalaa, wixii oo laysku ekaysiiyo. Taqamasa wa taqaba'a yaad leedahay. Taqamasa wa tafacala. Taqamasa ay labisa qamiisan liyushbiha hay'at alaakhariin. Walidaalika ninka oo Fulaanun taqamasa shaksiyata fulaan, asoo isku ekeysiy wa taqaba'a bimacnaa labisa qibaa'an, waa cambuurkan, waa qamiis dheer oo dhexda ka furan waay. Walitalabusi bimusamaa mashtuqa minhu israacsi, wixii asiga laga soo dhambalay ee lagu magacaaba talabus la yidhaahda. Waa gartay. Walilcamali fiihina waa loo isticmaalaa. Tafacala tustakhdamu lilcamali fiih. Waxaad leedahay tasaxara wa tacasha, bimacnaa suxuurti waa wax la sameeyo waay, ayadii aa laga keenay. Sidaas oo kale waxa weeyaan walilitikhaadina waa loo isticmaalaa, wixii aad yeeshatid. Tabanaa alibna aad leedahay, tabana alibna, tabanaa tafacala ay ittakhadahu ibna. Tabani macruuf waay, sharciga waa buriye. Haddaad caruur meel ka soo qaadid, magacaada ha ku darin, siduu yahay u sheeg, haddii kale magac kale oo iska mastuura u bixi. Laakiin inaad wiilkaada ka dhigatid maya, oo hadhowta caruurtaada iyo gabdhahaada maxram u noqda ma dhicayso. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini. Walimuwaasalati alcamali fii muhlatina waa loo isticmaalaa, camalkii oo la xariiriyo laakiin tartiib ah. Tafahama wa tabasara aad leedahay. Tafahama waxa weye hal mar ma yimaado, wixii ood raadisid fahmigoodii calaa mahlin. Tabasara mas'aladii aad iska fiirinaysaa, ayadana saasaa loo isticmaalaa. Walimuwaafaqati istafcalana waa loo isticmaalaa. Tafacala waxaa loola yimaadaa lituwaafiqa istafcala. Waxaad leedahay tacajala lituwaafiqa istacjala, waa isku macno waaye. Wa muwaafaqati almujaradi, mujaradka inay waafaqdana waa loola yimaadaa, ka tacajaba maca cajiba. Tacajaba tafacala ah waxaa loola yimid litadula calaa macnaa cajiba. Ayib, waalignaa'i canhu, in mujaradkii ay kaa deeqdo. Tafacala lala imaana inay ay kaaga filnaato mujaradka maadada ayda ay tusisay. Takalama wa tasadara. Takalama oo thulaathi ah ma leh, kelimu iyo kalama ma jirto, bedelkeedii waxaa la isticmaalay tafacala. Wa can facala, facalana in loo isticmaalo inay kaa deeqdo yaa loogu talagalay facala. Ayb, tafacala lala imaana inay kaa deeqdo can facala. Waxaad leedahay tawayala ay akthara min qowlihi yaa weylaahu. Waxay ahayd in loo yimaado facala, in loo keena bay ahayd. Facala waa loo waayey, markaasaa tafacala la isticmaalay. Wa minhaa min athulaathiyi almasiidi waxaa ka mid eh oo rubaaci kii ugu dambeeya ane faacala ayaa ka mid eh, liiqtisaami alfaaciliyati. Waxaa loola yimaadaa liiqtisaami alfaaciliyati waalmafcuuliyati, inay wadaagsadaan faacilnimadii mafcuulin lafdan iyo walishtiraaki fiihimaa macnan, macnihina inay wadaagsadaan, lafdigana uu hal lafdi noqdo. Waxaa ka mid eh waxaad leedahay faacala soo ma aha, daaraba zaydun camran. Daaraba zaydun camran, ficilkii waa isla leeyihiin, lafdigii waa wada ficil. Waxaa labadan oo zaydun camran u ficil ee daaraba, macnihiina way wadaagsadaan. Faacil, kulu waaxidin minhumaa faacil wa mafcuul fi aanin waaxid. Daaraba zaydun camran haddii la yihahdo, garaacitaanka isdhaafiseen. Markii adiga lagu garaacana mafcuulaa tahay, markaad garaacdidna faacil baa tahay, labadiiba waa kulmade, faacala loo isticmaala. Walimuwaafaqati afcala loola yimaadaa, faacala lala imaana lidalaalati calaa maa wudica, calaa maa kaana xaquhu an yuudaca afcala. Waxaad leedahay caalaytu raxlii cala naaqati Bimacnaa aclaytuhu. Aclaytuhu waa ficilkii waa jiraa, laakiin macnaheeday ka waafaqday. Waa kan kale ma jooga ma aha. Iqnaa markay tahay ma jooga ficilkaas laga deeqaya, laakiin muwaafaqada labadiiba waa wada jiraan. Adigoo aclaytu dhihi kartid aad caalaytu dhihi kartaa. Walimuwaafaqati afcaala di tacadiyati iyo walmujaradina inay waafaqdo. Waxaa ka mid e jaawastu shay'a wa justuhu. Jaawastu ariiqa haddaad tirahda waa faacaltu, waxay la macno tahay justu ariiqa ay la macno tahay, waa gudbay iyadii. Marka yu'addaa faacala bimithli maa yu'addaa bihi mujaraduhu, saas waay. Walilignaa'i canhumaana waa loo isticmaalaa labadoodii inay kaa deeqdo, yacni faacala inay kaa deeqdo afcala oo masiid ah iyo afcala oo mujarada inay kaa deeqdo yaa loogu talagalay buuri. Waxaa ka mid e baaraka allaahu fiika haddaad tirahda, baaraka waxaa weeyaan faacala, waxay kaa deeqday afcalana way kaa deeqday, oo ficilkaas lama isticmaalo abraka, thulaathinaba iska dhaaf. Baraka haddii la yidhahdo baraka baciiru waa fariistay, waa barakadii waxba kuma laha. Walidaalika culammada mabruuk ay diideen oy mubaarak ay ogolaadeen. Wa minhaa waxaa ka mid ee tafaacala lilishtiraaki fi lfaaciliyati lafdan wa fiiha wa fi lmafcuuliyati macnan. Tii horay la mid tahay. Tafaacala waxaa weye khumaasiyaan bilownay hadda, waa thulaathi khumaasi noqday waay. Asigana waxa waaye owsaan shan a buu leeyahay, waa ku imaan doontaa tibaacan. Ayib, wa minhaa tafaacala lilishtiraaki fi lfaaciliyati lafdan. Waa kow, tadaaraba zaydun wa camrun, waxa waye faacilnimaday wadaagsadeen. Wa fiiha fi lfaaciliyati wa fi lmafcuuliyati macnan, mafcuulnimadana way wadaagsadeen. Fii hada wuxuu soo celiya aan garanayn, yani tadaaraba zaydun wa camrun haddaad tiraahda, fakulu minhumaa faacilun wa kulu minhumaa mafcuulun waishtarakaa fi alfaaciliyati walmafcuuliyati. Walitakhyiili taariki alficli kownahu faacilan. Wa minhaa tafaacala wahuwa litakhyiili taariki alficli, ninka ficilka ka tegey in la malageliyo kownahu faacilan inuu yahay. Waxaad leedahay tagaafala zaydun wa tajaahala camrun. Hadda tagaafala iyo tajaahala waxaa loo isticmaalaa nin aan ficilki samaynin. Mathalan haddaan ku idhaha tagaafala can darbi shay Zayd oo kale, ma garaacin waaye, laakiin waxa weeyaan waxaad tusinaysaa yani kaannahu inuu ahaa markii hore inuu garaaco, yani kaana xaquhu an yakuuna huwa alqaa'im bilficli. Markaasaa waxaa lagu leeyahay inuu ficilka sameeye say ahayd uu iska dhaafay, saasay la mid tahay. Walimuطaawacati faacala almuwaafiqi afcala, waxaa kaloo loola yimaadaa tafaacala limuطaawacati faacala almuwaafiqi afcala, faacala inay ateecdo yaa loo yimiday, oo ayadaasoo faacaladoo bimacnaa afcala ahayd. Waxaad leedahay baacadtuhu fatabaacada. Baacadtuhu, baacada waa faacala, markaasaa waxa weeyaan fatabaacada waa mutiic, baacadana mutaaci waaye. Markaasaa lu lehy baacadadan bimacnaa afcala abcadahu ay ka dhigan tahay oo ayadana la macno tahay. Ayib, walimuwaafaqati almujaradi tafaacala waxaa loola yimaadaa lidalaalati calaa macnaa maa dalla calayhi mujaraduhu. Waxaad leedahay tacaalaa fulaanun Calaa kada waxaad isticmaalaysaa, calaadina waa lamid. Marka jii'a bitacaalaa litadula calaa macnaa maa dalla mujaraduhu wa huwa calaa, sidaas waay. Ayib, wاlignaa'i canhuna waa loo isticmaalaa, tafaacala la isticmaalaa lilignaa'i can ilmujaradi, mujaradka maadadiisaas. Waxaad leedahay tathaa'aba fulaanun, yaa hamaansaday. Tathaa'aba waa tafaacala, ficilkaas waxaa loola yimiday liyadula calaa liyugniya can mujaradi tathaa'aba. Tathaa'aba mujaradkeedu thulaathi ah ma jiro, tha'aba ma jirto oo yadulu tusinayo, yadulu calaa macnaa tathaa'aba tusinayo maleh, ayadaa bedela thulaathi loo isticmaalay. Wain tacadaa tafaacala aw tafacala duuna taa'i ilaa mafcuulayni tacadaa biha ilaa waaxidin wailaa lazima. Wuxuu iri wain tacadaa tafaacala hadduu gudbo, aw tafacala duuna taa'i hadduu mutacadi ku ahay. Tafaacala hadda ta ay wadataa, markuusan ta'di wadinoo faacala ahay hadduu mafcuuleyn u gudbi jiray, ama tafacala markuu facala keligeed oo ta'da wadanin laba mafcuul u gudi jiray, hadday ta'di la xiriirsato tacadaa bihaa bitaa'i ilaa waaxidin, ziyaada naqsi keentay waay. Waxaa ka mid eh waxaad leedahay mathalan naazactuhu alxadiitha, yani waxaa weeyaan hadalkii aan la qabsaday. Marka hadda naazaca waa faacala mutacadi ilaa mafcuulayni, kii ta'di waday tanaasacnaa alxadiitha aad leedahay, hal mafcuul keli a buu qaatay. Tanaasacnaa ficil wa faacil wa alxadiitha hal mafcuul waa, baynamaa kii hore la mafcuul u qaadanay. Waxaa lamid eh callamtuhu rimaayata, laba mafcuul ay qaadatay, callamo facala ah. Tii ta'dii wadatayna fatacallamahaa, rimaayadii uu barto, hal mafcuul keligiis waay. Marxaba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.